Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, oo hore u ahaa kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer oo hadda loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka hore degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo loo soo magacaabay badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka gobolka Togdheer, waxaanay halkaasi dhammaantoodba uga duceeyeen badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasina ka sheegay inay isgarab taagayaan badhasaabka iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka cusub.
Mas-uuliyaddaa Ilaahay idin saaray dhammaantiinba ee aa noo qaadeen si wanaagsan noogu shaqeeya.
Waanu soo dhowaynaynaa, soo dhowow baanu leenahay, qalbi furan ku soo dhowow, qiime ku soo dhowow.
Horena waa laydinla shaqayn jiray, iminkana waa laydinla shaqaynayaa.
Madaxweynaha u soo magacaabay xilalkan aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilka Ilaahay ku asturo.
Ishaanu idinka eegaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo dee, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha labadaa nin barasaab iyo barasaab ku-xigeen ka dhigay. Madaxweynahana aad baan u soo dhowaynayaa. Hadday labadaa nin qabsadeen waddadii caddayd baynu cagta saarray baan filayaa.
Iyaguna dhankooda waxaa munaasabadan ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Khiiro iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer oo munaasabada kasoo qayb galay, iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka haweenka gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ha ku asturo.
Barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday maanta xilkii kula wareegayo waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Runtii laba mas-uul, isagiiyo guddoomiye Maxamed, waa laba mas-uul isla jaan qaadi kara oo dulqaad iyo ixtiraamba bulshada ku dhex leh. Ilaahay xilka ha ku asturo dhammaantoodii annagaba.
Mar labaad iyo mar saddexaad waannu soo dhowaynaynaa, waanan ugu ducaynaynaa xilka.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku fududeeyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Intaba waxaanu leenahay hortay xilkaa aa haysaan Ilaahay ha idinku asturo.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Xoday oynu soo dhowaynayno, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Maxamed Jaamac Xasan Xoday, islamarkaana uu badhasaabku halkaas uga duceeyey, sheegana inay si buuxda wada shaqan doonaan badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay.
Masar Xoday oo degmadana u soo shaqeeyey, waxaan ku leeyahay saaxiib, horta waan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaana halkan ka ballan qaadayaa reer Burco, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo bulshaweynta reer Somalilandba inaan la garab taaganahay oo la shaqaynayo.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.